Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. An salaam akhwaatii dhammaantiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta gaardagaan joogaa, Ramadaan baa noo soo gelay, waad ogtihiin, maasha Allah. Marka jikadan dayactiraynaa biidnillaahi baari. Kuraastan waa cadcad yihiin, laakiin way duqoobeen, way xoqxoqmeen. Marka kalarkoodii baa lagu soo celinaya originalka ahaa, insha Allah. Saanay u xoqxoqmeen, waa ujeedaanaan u malaynayaa. Kalarka dhinaca cadaaya xoogaa ka dhadhacay, iska garanaysaan dee guri ciyaal. Marka insha Allah waan buufinayaa biidnillaah. Jikada dhan aan dayactiri rabaa inaan la wadaago. Marka maasha Allah spraygan aan ku buufinaynaa. Waa ujeedaan. Marka insha Allah markaan dhammayna ayaa ila arkaysaan insha Allah biidnillaahi baari. Soo dhawaada. Akhwaati, hadda xabaddaa soo buufinay, xabad ayaan buufiyey, waata xabaddaan buufiyey ugu ekaado gudud xigeenkaasoo ahaa. Marka waraaqaan ku dhejinaya insha Allah, plastic ayaan buufinaya gurigiisa ka baxayn. Marka labadan kalar oo bacahan ayaan ku dhejinaya insha Allah, cadaankii madowga ah. Marka afterkiisaynu arkaynaa, before saan weeyaan insha Allah. Kala xusayro akhwaati, waa ujeedaan, maasha Allah. Daruurta cadaankii daruurta isku jira weeyaan. Marka qaybtan dhexa hadda noo hartay insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Akhwaati, saad ujeedaanba dhexdii ayaa inoo hartay insha Allah. Dhexdeen waxaa inanaa kuraas sidii waanu soo wada buufinay, waa noo diyaar hadda kuraastii. Miiskii ayaynu hadda habaysanayna insha Allah biidnillaahi baari. Marka waraaqdii ayaa inta kale waan kasoo saaray dhex intii dhinacyadii cadaanka aan ugu talagalay. Dhankana waa dhexdii oo madow aan ka saari doono insha Allah. Waraaqdan marka waraaq runtii aad, maxaan ku rahdaa, raqiis u ah, in loogu talagalay jikada oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, ama kabarada dharka amba kuwa, maxaan ku rahdaa, raashinka jikada, whatever, ama daaqadaha, meelahaas oo dhan ayaad saaran kartaa. Meel alaale meeshaad is leedahay maaragtay, maasha Allah, qurux ka dhigo ayaad ku dhajisan kartaa. Maxaan ku rahdaa, si yar oo maaragtay tartiibana way kuugu nadiifsanaysaa. Kalarka aragtidii, naqshada aragtidna aday kugu xiran tahay. Aniga cadaankan iyo madowgaanaan doortay maadaama kuraasta ay cadaan tahay, inaan markaa miiskiisu ka soo baxaan cadaankii madowgan inaan dhexda ka saaro dooqan aan jeclaystay, laakiin any color ayaa ka heli kartaa insha Allah. Waana waraaqa yaroo maaragtay simple ah, lacag jabana ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dhaqaalihiina inagoo fiirinayna, rabna inaan haddana indhihiina aan maaragtay xoogaa u nuurino, wax qurux badan inuu agteena dhigano ama gurigeena inuu maaragtay ka dhigano wax qurux badan. Haddana aan rabna dhaqaalaheena inaan ka fikirno, annagoon israaf sameyneyn ayaan haddana wax quruxsan karnaa oo maaragtay ka badbadin sameyneyn oo intaasoo lacaga qarash gareereynin. Maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba uu jecel yahay inuu maaragtay meel qurux badan kasoo tooso, laakiin dadka isku awood maaha. Qofkii awoodo wuu samaysan karaa, wax dhibana ma laha inuu gurigiisa quruxsado, balse qofkaan awoodin oo kaleeto wuxuu sameyn karaa isagoo raba inuu maaragtay haddana raba meel qurux badan inuu kasoo tooso, haddana awoodiisii inuu ku xisaabtamo insha Allah, isagoon deyn iyo maaragtay balaayo soo qaadan oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, inuu gurigiisa quruxsado wuu awoodaa qof walba hadduu maskaxda ka shaqaysiiyo. Waa iska yaroo simple ah, maasha Allah. Marka biidnillaahi baari, waraaqda marka halkan dhinacan ayaad maaragtay geeska ayay ka kala fuqaysaa, meeshaas aa ujeedid. Qaybtan hoose waraaqda iska diiraysid, qaybtan kalena waa kooladii. Marka meeshaa ku dhijinaysid, markaad ku cabiratid oo ku sintid ayaad dhakab ku siinaysaa. Kadibna maxaan ku rahdaa, meesha dhab markaa ku siisid, dhinaca ugu hore ayaad ku dhijinaysaa, dhinaca dambena maaragtay waxaad ka shiidaysaa waraaqdii. Waaba iska easy, marka waad ku sii daynaysaa kooladii intaa ka fujisid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa sidan simbalka ah. Dhexdan ayaan la wadaagaya dhinacyadu maadaama ay tahay maaragtay jeronia ama circle ay tahay. Waa kaas hadda saana ku siman tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinacyadina waan kusoo wareejiyay, awal baan ku dhijiyay, waan ku cabiray. Marka waraaqda way duuban tahay, laakiin adaa lagaa rabaa cabirkii inaad maaragtay cabcabiratid meeshaad ku dhijinaysid, inta in la eg aad qiyaas u jaratid aad ku dhijisid insha Allah. Marka dayactirka waanu wadaynaa, jikada ayaan rabnaa si qurux badan inay noo noqoto Ramadaanka ka hor. Marka ila socda insha Allah.
Khiyaari, hadda ujeedaan miiskeena sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa ujeedaan cadaankaas iyo madowgaasaan ka dhignay, aan ka dhigay, maasha Allah. Waa ujeedaan marka dhaqaalihii qurux. Marka akhwaat, hadda maxaan sameyn doonaa insha Allah? Waxaan sameyn doonaa biidnillah, miiska waa qurxinay. Marka miiska fiyoor u baahan yahay, soo maaha? Ubaxyo lagu qurxiyo u baahan yahay oo dhinaca laga saaro. Marka ani intaana isku soo joos garaystay, ana isugu soo baxeen. Adiga doorkaaga adaa yaqaan. Kana waa baliilo oo maaragta rabaa galaaska aan haysto cadaan weeye inaan ku shubto. Marka cadaan iyo madow weeye iyagana. Akhwaati, koobkanaan haystaa cad oo dheer. Marka maasha Allah, kuwan waa cadaan iyo madow. Waa ujeedaana umaa inay cadaan iyo madow yihiin. Akhwaati, marka insha Allah waxaan sameyneynaa hadda ilaa arka sidan hadda ay yihiin ma ka dhigayno, waayo gurigu waa guri ciyaal iyo qurux badnaan leh, laakiin ma daynayaan insha Allah. Marka cadaankan ku horumarinaynaa, wuxuu waa dhagax, koobkana inay naga jebiyaan ma rabno. Sida miiska yahaan rabnaa inaan dhisaanka unoo noqdo insha Allah. Xabad madow iga raacay. Waxaan rajeynayaa akhwaati inaa ujeedaan, waa wax yaroo luluul camal ah. Marka hadda madowgaan ku gureynaa insha Allah. Dhisaanka miiska raba inaa u ekeysiiyo, maadaama miiska cadaan iyo madow uu yahay oo dhexda uu kaga jiro madowga, labada dhinacna cadaan ka marsan yahay, inuu saa iigu ekaadaan doonaya isagana. Ana kule saanaan ka helay, adiga basaartid ka dhiga insha Allah. Waa ujeedaan ama inaa hadda si fiican akhwaati, maadaama aysan ma aragtay wixii de halgeed ahayn, waan isu geynaynaa insha Allah. Koolaan rabaa inaan ku qabto. Waan soo xiraynaa. Halkeedaan ka dhigaynaa suusa u kala fog. Waakaas akhwaatii, saasaan usoo duubay. Marka maasha Allah, saasaa ugu ridaynaa, laakiin caddaankaan ku shubayaa marka ugu horeysa. Tartiib tartiib saabrin, koobkaa jebinay.
Okay.
Waxaan rajeynaya inaad si fiican u aragtaan ka caddaankii madowga noo noqday. Okay. Kaleexo marka saabrin kaleexo. Waa ujeedaan sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Cadaanka iyo yellowga ama cadaanka iyo jaalaha iyo orange oo maaragtay saa'id ah ayuu flower ka kooban yahay iyo cagaar. Marka waxaan ku doortay kalaradan, waa kalarada summerka, maasha Allah. Daha aan ku xiray jikadana waa orange, qaybtana waa cadaan oo shabaq ah. Dayactirka jikada, maasha Allah, dhaqaalihii qurux.